Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad uu xil kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo 24-kii bishii hore ee Nofembar shirka golaha wasiirada lagu magacaabay. Munaasabad uu xilka kula wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe iyo agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh hanaanka bangiyada ay ku shaqeeyaan ee arrimaha maaliyadda ayaa xilka la wareegay Maryam Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo in muddaah u khidmeynaysay dalka kana shaqeynaysay horumarinta Bangiga Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe Maryam Macalin oo ka hadashay xil wareejinta ayaa soo dhaweysay, waxaana ay sheegtay in ku faraxsan tahay in Bangiga Dhexe meel fiican ay soo gaarsiisay.
Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Bangiga kan qof cusub oo aniga bedesho in loo soo magacaabay. Waxaan rabaa inaan ku nuxnuxso hadalka ah inaan aniga shaqada la iga qaadinin, in aan qof kale lagu soo kor magacaabin, ee ay tahay process caadi ah oo bangigu wakti go-an ayuu leeyahay oo qoftu ka shaqayn karto. Qofta dadka madaxda ah ee laga soo magacaabo, lagu magacaabo dekreetada madaxweynaha, waqti ayaa ku taalla, 4 sano iyo 4 sano iyo sharciga bangiga laftirkiisaba.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono shuruucda bangiga iyo horumarintiisa.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maryam Macalin oo deputy governor ka ahaa waqti dheer, oo waqti dheerna shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda soo maray iyo hadda xaaladda la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan oo kasoo qayb galay.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Raaxa Maxamuud Janaqow ayaa sheegtay in xilkan uu yahay meerto, gudoomiye ku-xigeenka cusubna looga baahan yahay inuu dardargeliyo howlaha bangiga.
Waxaan goobjoog u nahay oo aan rabnaa inaan u kala xilka u kala wareejino Doctoresa Maryan Macalin iyo Doctor Cali, oo labadaba ah laba qof oo runtii ah laba khubaro ah, aqoon gaarana u leh arrimaha bangiga. Marka waxaan rajaynayaa, anoo og in Maryan Macalin ay ahayd qof muddo dheer runtii kasoo shaqeeyay bangiga dhexe, horumar iyo wanaag badanna ka sameysay, waxaan rajaynayaa walaalkay Cali isagana inuu maaragtay meeshaas ka wado.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa u mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenkii hore, sidoo kale wuxuu la dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Maryan Macalin oo muddo aada u dheer bangiga ka soo shaqeysay, 8-dii sane u dambeeyeyna ahayd guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, iyadoo muddo xileedkeedii dhammaaday, tacab badanna gelisay bangiga iyo dadaal aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo, qaranka ayaad u shaqaysay, dadaal aada u badanna waad gelisay iyo juhdi. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay Doctor Cali Yaasiin oo runtii ah nin aqoon-yahana leh, dhaqaale yaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugta, waxaan isagana kusoo dhaweyneynaa inuu bangiga dhexe maamulkiisa sare oo Ilaahay u fududeeyo xilka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.